Waxay ila dardaarmaan maalinkas, Niciima, wiilasha aan u hiilinaysa iska daa. Laakiinse dee waxa weeye walaal, markaa aragti naag xunoo fadara ahoo qasli qabto, laga wiswiso markii life loo arko, nolosha ka dhacdayoo tinteedii intay shalnaysan weyso leysinimo isaga xiirtayoo goronyo biyo qabow kasoo dhex baxday la moodo, disgusting ah oo wejigu googo, adeerka ay afka kusoo taagaysaa, laba fiila iskaa taabanaysaa moogta, kaasaa ka buuda afka ka gelin bay dhahan Talyaanigu. Adigoo kale boosta kaanaha gaarigaa la geliyaa, sharmuuto yahay goobada leh oo dhuunta karkaran oo gondolaariyada qabto, xanuunsan oo xiiran, laxyahay cambaarta qabta, ri orgiyo cambaar baad dushaadii harsatay. Sexual frustration baad qabtaa, waad xanuunsan tahay. Qabiil Ilaahay wuxuu ku daba dhigay qabiil iyo inaad dad daba socoto, dad gaara oo khaasa naasku ku qabay. Ilaah baan kuu baryo maraad tiraahdo u daba dhaqi kartaa, laakiinse no way, ma soo caayi kartid. Si kastay iigu jisaaraan shooladooda ma soo kulaali kartid. Doqon yahay goobada dheeryo codka maraad tiraahdo ilka casaasaa sameeyay oo aad Facebookkaaga ilka casa kusoo caydo markuu cambarka ku cuncuno, xiniinyaha wiilasheena qabsataa, iyo maraad Kabtan Ayuub soo qaadato, Kabtan Ayuub asaa yiri ow gardaran yahay. Xashiishka markaa soo dhufatid, laba laba tiiroo xashiisha aa soo qaadatid oo jaadka aa ka soo dharagtid oo 17 beri aa marqaamaysid oo derbiyadu kugu soo riiximaan oo dunidu kugu soo yaraato stress.
Gabadhan hortiina ka muuqata video ay leedahay suuqa wareegaya. Gabadhan mission baa loo dhigay. Kinin maandooriya qofka marka la siiyo awood bida, awooddu ka tegayso, ruuxdu ka tegayso, gebigiisu miyirkuba ka tegayo baa sharaab loogu daray, shiishadna xashad baa loogu daray. Dhalinyar reer Addis Ababa baan la xidhiidhay. Gabadhan mission baa loo dhigay. Gabadhan saaad ogtihiinba horay waxay u tiri Sumayaan fiidooya kaaga hayaa. Wiilka hadda ugu dambeeyey gabadhan fiidowyada la sameynayey iyo riwaayadaha ee qaybteeda TikTokta ku jira waa wiilkii Sumaye ku soo dhaweynaya Hargeyso, Sumayena ku macsuumay.
Kowdii iyo le kowdii waxay u socotay adiga meelaha 55 waxaasay u socotay. Fiidiyoga markaa arkay wax kale ma halin, wax kale afka igama soo bixin. Orod suuligii baa galay, inta yara shunka igu yaalaan iska soo xiray.
Ku raaxaysta codka gabadhiina.
Ma in fiidiyo lagaa haya naftarka waa ku jirtaa, waana ku seexataa, ma fahantay? Anaa awooday inaan TikTok keeno oo meel kasta keeno, ma fahantay? Aan kaa aamusay, laakiin walaaltinimo iyo saaxiibtinimo waxaa gashid mala, saaxiib macaan. Anina inaa kul naag iisoo dirsid naagaha efrish lahayo iyo heblaayo kale ha ku difaacaan. Maxaa dhahay?
Raali noqo, fahmo.
Adunka ama sheegin, ma fahantay?
Wow, habeen raali noqo, maalin raali noqo, maxaa ka bedelaysiin?
Xaqiiqatan waan ka xumahay in hablahaasaa loo galo, waayo habluhu waa, laakiin iyo videogaas waabaan arki waayebe. Xaguu maraya videogaas? Bal iisoo dira, inkastaan dee wax kale ku fali maaye, anugun eegi lahaa uune.
Marka cirbadii ay isku dhufatay marka adiga jawigii dhan wuu ka khaldanaa, way maqlin yaa.
Marka waa ka faa'iidaysatay. Marka sababtaa ugu duubtay, guur may kaa diiday? Maxaa kalifay inaad ka duubto videoga?
Maya, aniga iyada arrimo badan oo naga dhexeeyey aa isku fahmi weyne marka jaanis aan ku helay.
Arrimaha marka inay shacabka ogaadaan la rabaa. Maxaa kalifay? Lacag may kaa qaadatay? Cadoowaddaa u qaado video inaad ka duubta qasabtay, inaa nimanka niman kale ah siisa, sababta kalifta maxay tahay? Shacabka inay fahmaanay rabaan mogta.
Dhib ma laha, dhib ma laha saaxiib. Horto lacag badan ay iga cunto, ma fahanti?
Haye.
Marka lacag badan ay iga cunto qofta. Marka anine qof adi waa ogtahay, adi nin rag lacagtiisa la cunaayo xanuun leetahay.
Haye. Marka jacayl maa niiga dhexeeyey amba waxaa walaalnimaa isku barateen?
Wax ma naga dhexeenin, caadi le walaaltinimaa isku baranay.
Okay, maanta maa lagu soo dayay marka in lagu xiraa maqlaa aniga, ma fahanta?
Baraada ani liima xirin, adi weli magaalkaiya dhinac ka jooga, ma fahanti?
Haye.
Ani nin laandheere la xiri karin miyihi, ma fahanti adi?
Ood airportka saas isugu solsolaysa, isugu dhejinaysa wiilkaad xashiish boy Facebooka ugu soo qori jirto oo caayi jirta, soo maa? Soo kuguma laandheerayn asagiina shoolad fogaanaysaa dee. Nabadgelyo waad ku ag fadhin kartaa.
Abti abti waa dhihi kartaa aan uurka kaa jirin, not laakiin inaad bahdili karto wiilasheena intaan noolahay adaan. Intaasaan kuugu ekaynayaa. Haddaan magaca Kabtan Ayuub labaad kaa maqlana, Ilaah baan ku dhaartee, intaan soo fariistaan kuu taariiqaynayaa oo intii aan ka tegay waagii ku darayaa. Wallaahi bilaahi xad ma xiro. Cali Dhuux baa aniga adeer ii ah. Hadalka markaan bilaabo, Ilaah baan ku dhaartay, dadka kelmad baa u raaciya. Waxaan dhahaa, haddaad soo hadashaan mar kale ama Kabtan Ayuub ama Ilka Cas.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax deg degaad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo bir Xaqsoor TV. Anna wararkii ugu dambeeyey oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabageenaya. Adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama cartanay camuud layska qaad ceelka reer dara leh. Adiguba caqlaad leedahay, calalka fudfudso. Sidaad halkaa ku aragto waa inantii Niciima Shookar ahayd ku dhaco ku dalaaqdhoo dhiiggaagu nagu duulma ku idhaahda. Waa adigaa arkaya Niciima Shookaraan waxba ula hadhin, waxba yahay ka soo qaaday Farxiyo Kaba Yare, digniin culusna u dirtay oo tidhi haddaad mar dambe soo hadasho muuqaallo aan kaa hayo iyo weliba aniga oo kuu dhammaystiri doona. Waa inantii Niciima Shookar oo maanta waxba aan la kala hadhin, oo horta kolley muuqaalada waan soo kala sharsharay. Kolley maanta Niciima Shookar weliba sidaasay isku xilqaantayoo ay sidaa usii weyn kuma jirto, balse waa digniina. Waxay tidhi maaligoo gabadhaan ogaaya ayaadin adeerkay Ayuub waxa weeyaan aad sidaa u gashay. Waa adiga halkaa ku arkaya ee waxa weeyaan aanay waxba ula kala hadhin. Sidoo kale waxa weeyaan waxay sheegtay in horta sida sababta lagu haysto waa arrin Farxiyo Fiska ka kacday, Farxiyo Kaba Yaro oo waxa weeyaan nin soo tilmaantay oo muuqaal live ah soo gelisay, waxa weeyaan Caseyr Casa Cadaawe oo la dhashay Farxiyo Fiska. Waa adiga arkay marka uu muuqaalka inta u horeysa ay leedahay hoosu deg oo ku dhufo oo halkaa ka gal. Micnaha way soo wacdood, waxay kala hadlaysaa telefoonkeeda kala hadlaysaa. Marka arrintu halkaasi ka kacday, Niciima Shookar oo difaacaysa Kabtan Ayuub oo la sheegay inuu baahiyey muuqaal gabadh laga baahiyey Soomaaliyeed oo baraha bulshada qabsaday. Haddaba Farxiyo Fiska ayaa waxa weeyaan arrintan ay ka kacday. Waxaasba maaha, waxa ay ka xanaaqsan tahay in adigu waxa weeye uu hadda wuu difaacayba, wuxuu difaacayaba Farxiyo Fisku difaacayay waxa weeye Kabtan Ayuub, balse waxay leedahay maxaa arrimahan kusoo dhexgeliyey iyo dhiiqooyinkan iyo dabanada xidhxidhan iyo handalada iyo waxa weeye bohoraha laysu dhigdhigay iyo waxa weeye dhuxusha dambaska ku dhex jirta, maxaa kusoo dhexgeliyey Farxiyo Kaba Yaraay? Ka dhex baxbay tidhi, haddii kale waan ku dhammaystirayaa muuqaalo shugta culusaan hayana hawadaan soo gelinayaa. Waa hadalkeeda sida ay leedahay. Kolley waxa weye waxay leedahay meesha waxa ka socda hadda waa wax cusub ku aragto. Waa Fahma oo ah gabadh dhalinyaro ah oo reer Muqdisho ah ayaa laga duubay muuqaal shugta culusa. Tanoo kale maynu arag. Waa Fahma oo maanta sheegtay inay waxa weeyaan ka xun tahay wixii ku dhacay, inkasta oo lagu rakaateeyey muuqaalkan oo lacaga fara badan lagaga qaatay. Ma aragtay muuqaalka Fahma fiicanay? Miyaad aragtay? Ilaahay kuma tuso, Ilaahay kuma tuso muuqaalka Fahma fiicanay. Haddaad aragtana waxaan kaa codsanayaa inaad baraha bulshada meeshaad ku aragto soo sheegto, anigaygan kula hadlaya aad ila soo xidhiidho, si muuqaalkaas meesha uu ku jiro aan hawada ugu cunno. Anigu waan arkay, meelo badanaan ku arkayna hawadaan ka saaray. Runtii waxa weeye dagaal culus ha la galo gabadhaas, inkasta oo baraha bulshooyinka caadiga ah aan la soo gelin karin oo shirkadaha hadday TikTok, Facebook, YouTube noqoto ay mamnuuc ka tahayba, haddana dad baa hoos ahaan sida waxa weeyaan saada oo kale isugu gudbiyey. Malaayiin kun oo qof oo Soomaaliyeed ayaa muuqaalka waxa weeye Fahma fiicanay saad ahaan isugu diray oo lacaga ku kala iibsaday. Dad baa ku kala qayiray, dad baa doolar kala siistay cadcad oo yidhi ii soo dir si aan u daawado, xoogaagaana qaado. Haddaba ninkan ayaa waxa weeye la yidhaahdaa Ibraahim oo goor dhoweyd xabsiga magaalada Muqdisho loo taxaabay, isagoo la sheegay in maxkamadda shareecada lasoo hortaagi doono. Sidoo kale weliba ma og tahay inuu waxa weeye maanta haysto nin waxa weeyaan shareecada aada ugu weyn oo ay ku weyn tahay? Waa wasiirka maanta shareecada ummadda Soomaaliyeed ee dhan waxa weeye u haya. Sidee buu noqon doonaa Ibraahim xaalkiisu oo hore xabsi u galay oo gabadhan iyo walaalkeed oo sarkaal ahaa ay ogeysiisay oo inta la xidhay lagu yidhi Muuqaalkan iminka lama duubin, horaa loo duubay, sanad ka hor ayaa muuqaalkan la duubay, balse maanta in adeerkii oo uu u diray ayaa baraha bulshada ku soo baahiyey, isagana wuu baxsaday. Sida la sheegayo goor dhoweyd ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho xaafado ka mid ah, sidaana xabsiga ayaa lagu taxaabay. Waxaana la sheegay in maxkamadda lasoo hortaagi doono oo xukunka lagu ridana aan sugi doono siduu noqdo, maadaama oo gabadh Soomaaliyeed uu baraha bulshada ku baahiyey. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed ayaa ku eedeeyey Fahma Fiicanay inay iyaduna hore muuqaala u baahisay shugta culus ah oo ay gabdha ka baahisay, balse maanta iyada ku dhacday arrintani. Maan arag, balse iyada oo waxa weeyaan gabadh ay raali gelinayso kolley wixii dhacaba dhace, maynaan arag meel ay Fahma Fiicanay muuqaala ku duubtay. Waa warar been abuura iyo dad waxa weeye codad been abuura baraha bulshada isu geliyey. Gabadhan maanta nolol iyo geeri bay u dhaxaysa, oo waxa weeye muuqaalkeeda waxa daawaday in ka badan 5 milyan oo qof ayaa ilaa xalay ilaa maanta daawadoo isu diray. Baraha bulshada ee caadiga ah laguma arki karo oo waaba mamnuuc, oo shirkad walba waxay leedahay shuruudo u gaara oo marka saa muuqaalka loo soo geliyo lagu odhanayo keligaa ayaad arki karta, ama barahaaga aad leedahay baa hawada lagu cuni karaaba, haddii kale waxa weye adigoo keliya ayaa arki kara. Balse waxa waa laysu diray oo meelo badan baa lagu baahiyay. Halkaa ku aragto waa Sadaam oo ah wiil reer Hargeysa ah ayaa gabadh yaroo dhalinyaro ah baraha bulshada ee TikTok soo geliya muuqaal, laba muuqaal. Anigu waan arkay gabadhaa yar xalay, waan ka xumaaday wiilkaas sida uu gabadhaas ku leeyahay. Waxaa daawatay dad fara badan oo half milyan kor u dhaafaya. Muuqaalkii horta wuu ka saaray, balse gabadha sida uu leeyahay wuxuu rabay inuu kusoo caanbaxo, waxayna ahayd gabadh yar oo aynaan baahin doonin weshigeeda oo aanan usoo bandhigi doonin ummadda Soomaaliyeed. Laakiin isaga Sadaam wakaas waa la hayaa isagoo gabadha qabqabsanaya oo ay leedahay kolley waa gabadh yar bay ahayd oo caqliga laga xaday oo kolley wax la siiyaana garan mayno. Balse gabadhaas waa adiga arkaya in waxa weeyaan haddaad aragtay muuqaalkaas, muuqaal maaha qaawani ahoo waxa weeye shugta culusa, balse gabadha wuu taataabanayaa, si toosuu usoo bandhigayuu leeyahay, ay leedahay walba waxaa melihi, dabeetana saas u taabanayaa, haddana marka dambe waxa weeyaan si kale u qabqabanayaa. Balse waa Sadaam oo wiilkana oo reer Hargeysa ah. Qofkii arka waxa weeyaan kolley sharcigana ha la hormariyo. Waa wiilkaa yare dhalinyarada ah oo muuqaalo baraha bulshada qabsaday sidaas ku soo baahiyey, balse muuqaalkii wuu ka saaray oo lama hayo. Markuu arkay in gabadhii ay baraha bulshada ku faaftay ayuu muuqaalkii labadii muuqaalba ka saaray. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed ayaa aada uga xumaaday Fahme Fiicanay oo muuqaal xun uu ka duubay nin ay saaxiib ahaayeen muddo dheer oo weliba rakaato uuga dhigay. Haddaba gabadhan kolley anigu kama sheekeynayo muuqaalka sida looga duubay, balse waxa weeyaan waa muuqaal yaxyax leh oo waxa weeye aan laga sheekeyn karin. Kolley waa inan Soomaaliyeed oo ceebteeda maanta ay baraha bulshada haysato, waana muuqaalkii ugu naxdinta badnaa ee sidan oo kale aynu aragno, hore umaynaan arag. Gabadhan maanta waxa weeye nolol iyo geeri bay u dhaxaysaa. Waxaa la sheegay in uu cabsiiyey waxyaabaha maanka dooriya oo sidaasna uga faa'iidaystay. Gabadha ayaaba sawir ku dulgelayaa markuu waxa weye wax kasta uu ku sameeyo. Ibraahim waxaan leenahay waa in sharciga la hor keenaa, waxa weye xukunkiisana loo baadhaa, sharciguna wuxuu ka qabo ayaa la sugi doonaa. Ibraahim oo la sheegay in maalmaha soo socda maxkamadda la horkeeni doono isagoo silsiladaysan ayuu maanta ku xidhan yahay godka Shinacow ee qofka kalaa waxa weye ay yar tahay inuu ka soo baxo. Waxaan kule ka mid ahow.